Ayaan darro weyn ayaa dalkan haysata. Magaaladan dowladdu magaalada keliya oo si toosa u joogto waay. Maalin kastana waxaa ka dhaca waxyaalo amniga yacni la xidhiira oo dhibaatooyina oo loo geysanayo dadka Soomaaliyeed. Isbuucii hore ganacsatadii gobolka Banaadir ka shaqaysanaysay ee suuqa weyne Bakaaraha joogtay shir jaraa'id bay qabteen, waa arkaynay. Waxay af labadiis bay yeereen, yacni dhibaatada amni darre ee haysata iyadoo canshuurihii laga guranayo. Daraad waddadu waxay u xirnayd xus la yidhi 14-kii Oktoobar baa la xusayaa, laakiin dhibaatada xuskaasi uu geysanayo oo dadka Soomaaliyeed u geysanayo ayaa ka weyn nacfiga ay ka helayaan iyo waxa ay leeyihiin waa muujinaynaa. Maantay waxaan arkaynaa in shacabkii iyo xildhibaanadiiba, oo xildhibaanadii qaarna gacanta loola tegey, qaarna maaragtay la aflagaadeeyey, ayadoo aan ognahay ciidanku inuu dadaalayo, laakiin waxaan is leenahay arrimahaasoo dhammi waxay muujinayaan in magaaladan loo ekeysiiyey magaalo furina, madaxda joogtaahi ay shacabka la dirirsan yihiin, shacabka ka shakisan yihiin, ganacsiga ka shakisan yihiin, ummaddii oo dhan shaki inay ka qabaan. Sidaas awgeed dadkii deganaa magaalada Muqdisho ee iska xamaalanayay, iskuullada aadayay, in loo arko inay yihiin dad cadowah oo kale, sidoodii oo kale ayaa loola dhaqmayaa. Sidaas awgeed waxaan runtii aad uga xunnahay in ciidamada loo adeegsado in la dhibaateeyo dadka iyo mas-uuliyiinta in loo adeegsado. Waxaan maanta arkaynana waxay ahaayeen dee askarigu waxaa weeye wax eeda oo agteeda uu ka leeyahay ma jirto, shaqo qaran buu ku jiraa. Waxaa laga yaaba xaloo dhan inuu dhufays ku jiray, xaloo dhan meesha inuu joogay, laakiin cidda amarka siinaysa oo madaxda saraa oo guryahooda iska jijiifa oo maaragtay ay la wen yihiin wasiir maaragtay dowlad kale oo dalka soo booqanaya ayaa waxaa kala weyn shacabkii muwaadiniintii dalkan u dhashay iyo xildhibaanadii mas-uuliyiinta u ahaa iyo shaqaalihii dowladda iyo ka shaqaynaya xafiisyada dowladda. Waxaa kala weynaaday nin mas-uuloo lasoo dhoweynayo. Marka arrintaas runtii arrin ayaan daraa weeye. Ciidankan in la jah wareeriyo, la marin habaabiyo maahan. Madaxda sare dee guddiga guddoomiyaha golaha shacabka wuxuu xil saaray labada guddi. Runtii waxaa ka soo baxaysa, waxaan is leeyahay tan ma ahan arrin askariga la xidhiirtee, waa arrin cidda jaranjarada amarka siinaysa iyo meeshay uga timid maaragtay arrin la xiriirta. Aniga askariga wuxuu yidhi waxaa laygu amray inaanan cidna sii dayn maanta meeshaan ayaa laygu amruu yidhi. Xaq buu leeyahay, cid baa amar siisay. Annagu marka waxaan la xisaabtamayna askariga ma ahan, waa cidda amarka soo siisay oo tiri xildhibaan ma mari karo, shaqaalihii dowladda u shaqaynaya ma mari karaan, shacabka kii dhibaataysan ma mari karo. Weliba su-aashaan weydiiyey, haddii qof dhibaataysano shacaba meeshaan soo mara ka warran? Wuxuu yidhi waxaas aniga ma aqaano. Askarigii sawirkiisiina waa hayaa, dee waxaanan u bandhigi doonaa meeshii, asagaa caddayn doona cidda amarka siisay oo tiri dee waxaasoo dhan sameeya, ummadda ku xadgudub ciddii tiri isagaa caddaynaya. Laakiin anigu waxaan arkaa askarigu mar hadduu amar qaatay oo amar fulinayo, amarka fulintiisa si bolite ahoo degan inuu u fuliyaa laga rabaa, maahane wax dembiyahoo askarigaasi uu ku leeyahay amarkii la siiyey inuu fuliyo ma jirto. Marka meesha dambe oo loo celinayo waa meeshaas dambe, laakiin waxaan leenahay dee arrimahan wax laga bedelo. Waxaan wax soconaya maahan, magaaladan furin dagaal maahan in hal 14 of October baa la xusayaa, dad dhintaa la xusayaa, dadkaa loo dhibaataynaya. Wasiir arrimo dibadeed baa imaanaya Etoobiya, Eritrea imaanaya, ummaddaa loo dhibaataynaya. Madaxweynaha meel aadaya, dadkaa loo dhibaataynaya. Ra-iisul wasaaraha maqaayad shaah ka cabaya, dadkaa loo dhibaataynaya. Waxaas wax jira maahan, wax la aqbali karana maahan. Arrintaas waa dib in si fiican loo xisaabtamay tegeysaa. Annaguna dee maalin dhaweeto waa annaga soo rays garayna halkan arrimaha amniga la xiriira qayb bay ka tahay. Waxaan amni darro meel amniya magaaladan hadday amni tahay waxay muujinaysaa jidadka la xirayo iyo askariga dadka caasha qoriga ka gelinaya amni darray muujinaysaa. Madaxdiina waxay leeyahay amni baa jira. Haddii amni jiro waa in si xora loo socdaa. Marka guud ahaan askartaan u hambalyaynayaa Soomaaliyeed meelay joogaanba, dhufaysyada ku jira ee cadowga ka horjeeda ee dalkan maaragtay dhiiggooda u huraya, laakiin askartuna yaan amar qaldan iyo siyaasad qaldan loo adeegsan.